Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi ni ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiladooda iyo maamulkooda askarta uu ku adeeganayo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada.